Faadumo Maxamed Jaamac G3 sanaan oomanahay oon biyo ilmahanaga dugsina u kicin, iskuulna aan loogu kicin, oon ilmahanagii annaga isku daba rafaadnay, oo kolkaan tagna weliba aan biyo ka helin. Meeshaan u tagno nala dhahaya tuubadiina maa u dacwootaan, maa biyo ka heshaan, maad hay-adaha aadaan, maxaad noo dhibaysaa?
Waxaan codsanaynaa inay biyo nala siiyo. Kormeero ma qabno, wax noo imaan male, wax naga warramo male. Hay-adaha iyo samafalyaha waxaan ka codsanaynaa haddii wax naloo geli karo, Ilaahay baa wax na siin karaa, inay wax naloo galo. Biyaa noogu daran dhibka.
Raxiim, waxaa la yidhahaa Saxarle Yuusuf Xuseen. Waxaan deganahay bologa G10. Halkaas baan ku dhashay aniga intan la eg. 91-dii aan soo galnay. Biyo ma haysano, biyo la'aan baan nahay. Tubo kor nagama marto, hashi tubo 91-kii noola suraan leenahay. Dad iska deg baa nala dhaansado G10. Meel kale tubo kale ma qabto. Hashaa tubaan G10 iyo ilaa 11-ka oo qaar nala dhaansadaan. Tubada anaga maalin way soo dhacdaa, maalin lama soo dhacdo. Xaafado kale aan u aroornaa ilaa wanka G9 ilaa wankan biyo u doonanaa. Mararka qaar waana la siiyaa, mararka qaarna noolama ogolo. Marka waan iska rafaadsannahay. Carruurta waxay dugsi ku aadaan uniform ma haystaan, iskuul lama aadi karo, wax la laqaab la iskuul la iska dhaafa. Hay'adda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa UNHCR, CARE, LWF, DRA, hay'adaha dhammaan samafalayaasha oo maxaa la dhihi jiray, hay'adaha oo qaabilsan, waxaan ka codsanaynaa inay biyana waraabiyaan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa nimanka matoorka jooga inay nagala hadlaan iyo haamaha. Dhibkeena ugu weyn waa nimanka matoorka iyo haamaha joogaan. Hay'adda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, 91-ka ilaa up to now bayna qaabishay, waxbarashaan ka helnay, biyaan ka helnay. Hay'adda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa sidii marka hore noo wada inay haddana noo wado.
Magacii waxaa weeye Maxamed Ciis Maxamed. Waxaan deganahay balooga G11. Waxaan imaanay 2011-kaa soo degnay. Kolba heer bay maraysay muddo hadda 3 sano ku dhow biyo la'aan baan nahay. Waxaan ku nool nahay tuubooyinka naga hooseeya islaamka ku nool nahay. Tuubooyinkaasaa maalina biyo ka weyna, maalina biyo ka helnaa. Wixii dhib oo jiray Ilaahay baa sheegi, annagu ma sheegi karno. Laakiin hadda annaga waxaa noo dana waa biyaha maanta. Biyihii meel aan u doonanay iyo meel u raadaan ma garanayno. Dadkana waan dhibnay, annagana oon baana dilay. Waxaan codsanaynaa hay'adda, waxaan ka codsanaynaa hay'adaha dhammaantood, waxaan ka codsanaynaa in biyo naloo raadiyo oo balowyaha degan ee biyaha hela aan la mid noqono.
Ibraahim Dhuub Cusmaan, waxaan ka mid ahay dadka ku nool bologa G11. Meeshaan waxaan ku qabnaa dhib oon u xoog badan, wax badan oo nafta ay u baahan tahay baan la'nahay, laakiin midka noogu xoog badan saaka waa oon. Wixii kale haddii aan oon bixi lahayn marka siwan bay noqon lahayd, laakiin midka noogu oon badan saaka, noogu dhib badan ee la cawanayna la qaban la'nahay waa oon.
Maxamed Maxamed Suudi wey yaa lay dhahaa. Waan oomanahay horta. Waxaa la yidhi bilna waa 30, beenna waa ninkeeda, Ilaahayna waa sidiisii. Intaa hadda la sheegay ee la oomanaa, UN iyo wakaalaha biyaha waa la tegahaye. Ilmaha kolkii aan gaba jirnay oo awrta la saaro, abo adkaasaa la degiye, soo kac baa la dhihi jiray. Kacaana la dhihi, waa nalaga daba imaan. Wax naga daba imaanahayana ma leh. Raggii bilcaama meesha ku noqono ku noqono wax ka weyne. Hadda waxaa noo soo baxday anagoo gaadiid aanan qabin oo kareeto aanan qabin oo gaari aanan qabin, islaamka inaan dhibno oo islaamka loo kaco, tubadan la ag taagnaado. Wixii nahayo, dhibka nahayo, Ilaahay baa bixin kare. Bilna waa 30, beenna waa ninkeeda, Ilaahayna waa sidiisii. Wixii nahayo oo bologan G11 isku keenay waa oon daraaddii. Waxaan codsanaynaa sidii kolkayna la yeeli jiray inaana la yeelin oo iraxna lagu soo dhowro. Bil khayraadna way soo gashay, Allaha nabad nagu gaarsiiy.
Annaga dhibka annaga waa oon. Wax walbaba ka soo tag. Oonka annaga waa oon 3 sano lagu sheegay socdo. Intaasaan hoos u cararnaa oo dhib qabnaa. Dhibka annaga waa oon. Haddaad waad maxsantahay inta noo soo martay, oonka annaga ka wacdigeli.
Oon baan ka caawinaynaa. Marka waxaan rabnaa oonkan hadduu Allin mahaya, haddii wax naloo qaban karo inay wax naloo qabto.
Hay'adda waxaan ka codsanaynaa, annagoo G10 iyo G11 afkooda ku hadlaayo, tubooyinka kale waxaa kor maro tubo kale. Xaafadaha kale waxay qabaan laba tubo, mid kor marto iyo mid hoos marto. Annaga labadooda ma qabno haddaan G11 iyo G10 nahay. G9 wixii ka bilowda ilaa G1 waxay qabaan laba tubo, midna kor u marto, midna hoos u marto. Annaga haddaan nahay reer G11 iyo reer G10, waxaa ugu badan oo dhibka noo keena waxaa waye hasha tubo oo laiskugu imaanayo block iyo 150 qoys uu ku dhansaa halka tubo. Reer G11 iyo reer G10 haddaan nahay, hay'adda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa DRA, UN iyo CARE-ba waxaan ka codsanaynaa inay tubo reer G11 iyo reer G10 ee kor uga surto.